Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka ah Xamse Cabdi Barre halis ay gashay diyaaradda sidey kadib markii ay isku dayday inay ka duusho eerboorka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale rasaas xoogan oo diyaaraddu ay la kulantay. Somaliland ayaa qayb ka arrintaasi. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ay ku eedeynayaan qaybo ka tirsan beesha Dhulbahantiya SSC Khaatumo inuu qayb ka ahaa, islamarkaasna arrintani ka abaabulay gudaha magaalada Laascaanood. Beel ka mida beelaha Dhulbahanto si adag uga cadhootay hadal uu yidhi Xamse Cabdi Barre, islamarkaasna isku dayday diyaaradda uu saaray inay dhulka soo dhigto, iyo khilaaf xooggan oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Muxuu yahay dhaawaca gaadhay diyaaradda uu saaraa Xamse Cabdi Barre markuu isyidhi ka duul gudaha magaalada Laascaanood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah hogaamiye Firdhiye oo xilligan iskaga cararaya gudaha magaalada Laascaanood una socda gudaha magaalada Muqdisho kadib cabsi xoogan oo soo wajahday iyo sidoo kale xaalad adag oo lasoo food yeelatay, khilaafka xoogan ee maxaabiista gacanta lagu hayo ka dhalatay iyo maxaabiista Somaliland ay hayso beerihii xilligani ay ka soo jeedeen si adag ay Firdhiye u bartilmaameensadayaan. Xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaan xogaheedoo dhammaystiran halkan idin kula wadaagi doona. Halkaa nagala socota daawada waa Gurmad Midiya. Hamoogana subscribe ta, like ta, share iyo sidoo kale commentiga raygaaga nagula wadaagtid sidaad u aragtid wararkeena iyo sidoo kale warbiximeen. Xaggee bay ku dambeeyeen dagaaladii Xamse Cabdi Barre soo aloogayey, oo arrintaasina iyadoo ay qayb ka tahay arrimaha ay ka cadhoodeen beelaha Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad qaybo ka mid ah, oo beesha Naalaye Axmed xilligan ay ku doodeyso in hub dhulkoodii gacanta lagu hayo, dagaal kaloo ka dhaca gobolka Sool ay kusii baaqayso beesha Jaamac Siyaad, taasna aanay macquul ahayn iyadoon lala difaacin bay dhaheen deegaanada iyadii gacanta ay ku haysay Somaliland ay ka mid tahay Ceerigaabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadaya halkeedu kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay ama galabta waxaa ka kicitantay diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa SSC Khaatumo, saynu wararkeeni hore ku sheegnay, usoo bandhigay in ay ka qayb qaataan islamarkaasina ay sii daayaan guud ahaanba maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan oo isaga ku daraan. Balse Xamse ayay u sheegeen garaadada oo qayb ka maqnayd in aanay arrintani soconaynin, go-aankuna ayaga ka go. Xamse oo arrintaasi ku adkaystay iyo hadalkoo kululaaday ayaa waxaa ka dhashay in Xamse gacanqaad loo sameeyo. Arrintana waxay sababtay in Xamse Cabdi Barre si degdega isaga iyo wafdidii uu watay ay airboorka xaggiisa ugu cararaan, kuwaasi oo gelbinayay ciidamada gaarka ee hogaamiye Firdhiye. Xamse Cabdi Barre halista soo wajahday waxaa ka mid ahaa beelahoose adag u cadhooday iyo hadalkuu yidhi oo loo arkay hadal jees-jees kadib markii guud ahaanba mashaariicda laga qadiyey SSC Khaatumo. Xaaladahan kala duwan ee haddama Xamse wajahay ayuu isku dayay inuu si dhaqsaaho oo degdega kaga baxo gudaha magaalada Laascaanood, balse diyaaradii sidee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lala beegsaday qoriga loo yaqaano dhishikaha iyo suuga, taasiyoo si hatateelisa uga duushay gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in xitaa hogaamiye Firdhiye laftarkiisu raacay, halka wararka qaarna ay sheegayaan Firdhiye xilligan uu ku sugan yahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood oo ay ku ilaalinayaan ciidamada jifada isagu kasoo jeedo. Khilaafkan xoogan ee ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ayaa wuxuu salka ku hayaa guud ahaanba in xilligani aad moodid inay si weyn SSC Khaatumo iyo sidoo kale ay isaga hor yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waran helen ayaa sheegayeen diyaaradda Xamse dhaawac gaadhay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in rasaastu ay hareere martay, balse waxa hubaala xilligii diyaaraddu kacaysay in tiro rasaas ay ka dhacday buurta Sayidka dusheeda, sidoo kalena ay ka dhacday agagaarka eerboorka. Si kastoo noqotoba, rasaastan ayay ku tibaaxeen xubnaha SSC Khaatumo rasaas qoryo la tijaabinayay, balse aanay hayn. Khilaafka xooggan iyo hugunka ka guuxayay gudahooda saacadihii ugu dambeysay soo tarayay ayaa wuxuu muujinayay heerka ay marayso kala tagga iyo fashilka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu si weyn u muujinayay in guud ahaanba arrintan ay tahay mid ku dhisnayd arrintii Xamse imaanshihiisu dana gaaro dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Hogaamiye Firdhiye ayaa haddaba kusoo hadhay gudaha magaalada Laascaanood. Sida la ogsoon yahay, kulanka waxaa ka maqnaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada qaybo ka mid a. Sidoo kale ganacsatada ayaa si weyn arrintaasi uga soo horjeesatay. Safarka Xamsena waxaa loo arkayay mid la doonayo in lagu guuro oo xaggaasi magaalada Laascaanood Aan dhehe Garowe loogu duulo. Dhulbahanta guud ahaanba waxay iska diideen dagaal ay Somaliland ku qaadan iyo midab Puntland ku qaadan. Waxaanu sheegeen maamulku inuu curdin yahay, dhisanayaan. Xamse wuxuu ku adkaystay haddaba maxaabiista ha laygu daro. Guud ahaana arrinta maxaabiista xilligan waxay noqotay mid fashil iyo kalata ku dhammaata. Arrintana waxay noqotay mid aad moodid xilligan inay si weyn ay u hadalhayaan dadka gudaha magaalada Laascaanood. Hadalhayntan waxaa ka dhalatay in beelaha qaar hubkooda la baxaan oo airboorka waddadaba ay isku dayan inay xidhaan. Ugu dambeyntii hogaamiye Firdhiye wuxuu ogaaday in waddada airboorka maleeshiyad hubaysan gacanta ku hayaan. Masaalixa la galay iyo arrimo ay garaadadu galeen kadib, waxaa suurto gashay in waddada loo furo Xamse, islamarkaasna uu meesha ka baxo. Haddaba halistii ugu weyneyd ayuu wajahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligii uu ka baxayey gudaha magaalada Laascaanood. Tanna waxay noqonaysaa mid kale oo dhibaatadeeda iyo sidoo kale dhibteeda leh. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno wararka kale xasaasiga ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale agagaarka airboorka ayaa xilligan sheegaya in ciidamadii agagaarkaas ku sugnaa lasoo ururinayo oo Garaad Jaamac Garaad Cali arrintaas uu ka howlgalay oo ka maqan Laascaanood. Waxaad moodaysaa Firdhiya inaanu haba yaraatay arrintani gacanta ku haynaya aada uga tala sarreeyeen garaadadu, oo isagu yahay nin xilligan aad moodid inuu si weyn loola maamulayo meesha. Haddaba hogaamiye Firdhiya laftarkiisa ay wararka qaar sheegayaan in ay gaadhay xaalad adag oo uu doonay inuu xaggaasi magaalada Muqdisho uu cararo, oo muddo badanba uu dibajoog halkaasi ku ahaa, dhowr bilood ilaa 3 bilood magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in hogaamiye Firdhiye halkaasi ka muuqatay in gudaha magaalada Laascaanood khilaaf xooggan ka jiro. Haddaba beesha Naalaye Axmed ayaa ku hanjabtay inay magaalada Laascaanood la wareegi doonto haddii lagala qayb qaadan waayo wadahadalka iyo nabadeynta magaalada Ceerigaabo. In Ceerigaabaa naga soo saarteen, awoodna waxba nagu qaban weydaan, guryahayga inay nagu celin weydaan bay dhahaan, waa midaadna qaban. Beesha Naalaye Axmedna xilligan waxay muujinaysaa inay guud ahaanba doonayso inay si weyn uga hortimaado tallaabooyinka uu doonay inuu qaado hogaamiye Firdhiye. Sidoo kale waxay doonayaan inay guud ahaanba arrintani si weyn uga dhiidhiyaan. Xaaladaha kala duwan ee xilligani ka socda gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay tan iyo galabnimadii galabta ee qorax liiqi laga dareemayaa in gudaha magaalada Laascaanood ay aada u ammaan guurayaan, islamarkaasna marba dhinac u guurayaan ciidamo beelad hubaysan. Wati daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, wixii wararkeena kuwani ku xigeen, wixii akhbaari kasoo kordheed kula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar ku baxay maalintii lasoo dhaafay. Haddaba madaxweynaha iyo wararku sheegay inaanu bixin bay ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa, arrintan ay tahay marin habaab kadib markii ay aada u howlgaleen safarka sirdoonka Turkiga iyo Masar iyo Soomaaliya. Waxay heli waayeen xogta madaxweynaha halka uu ku sugan yahay, sidoo kale qaabka xilligan uu dhaqangelay. Xaaladaha kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan uu sida weyn ugu dhumaalaysanaya, islamarkaasna uu tallaabooyinkan ugu qaadayo, ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid inuu si weyn uga qarinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda. Sirdoonka caalamka ee wadamada Somaliland kasoo horjeeda ayuu si weyn u khalkhaliyey. Wararka qaar waxay sheegayeen madaxweynuhu ku sugan yahay Tel Aviv, sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen madaxweynuhu xilligan inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa, halka wararka qaarna Nairobi, qaarna Mareykanka ay sheegayaan. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya oo dib ayaan kala wadaagi doonaa wararkani kuniga. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka arrimaha dibadda, maraakiibta dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay si nabadgelya uga gudubtay gacanka Baabalmandab kadib markii dowladda Sacuudigu ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo militari oo ka dhana dalka Iiraan, taasi oo muujinaysa awoodda dowladda Sacuudigu xilligan inay Iiraan ka gaabsatay. Dhanka kalena Xuutiyiinta dalka Yemen lagu amray Iiraan ku amartay inaan halkaasi duqeymo ka geysan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay dagaalka inay dhexdhexaad ka noqon doonto, islamarkaasna ka bixi doonto haddii ay joojiso, bay yidhaahdeen, dhankaas iyo sidoo kale weerarada ay ku samaynaysa, bay yidhahdeen, dhulka yaga. Dowladda Iiraan ayaa xilligan doonaysa inay gaabiso duqeymaha ay ka samaynayso dhankaas iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Dhanka kale Mareykanka iyo saaxiibada ayaa xilligan doonaya inay qaadaan duqeymihii ugu dambeeyey ay doonayeen Iiraan ay dhulka kula jiraan, kadib markii Iiraan ay diiday inay ka tanaasusho guud ahaanba awooddeeda nukliyeerka ee xilligan ay ku bacrimiso xarumaha waaweyn Fordow, Natanz iyo sidoo kale Isfahaan. Watahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi nageegin. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad male, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto male. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan La dhigo xantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday stambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaan.